Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii Qays Cabdulla Kaariya aha, markhaatiga nool, caaqilka iskuma talisa Kaariye Khayre. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa asxaabta igu xiran oo Xil Guntada Media ku xiran oo sharafta leh oo mar walbaba share garaysa barnaamijkayga, meel walbana gaarsiisa. Saaka waxaan idiin hayaa war aad iyo aad u qiimo gala oo hadday soo gaaray oo deg dega oo sir ah oo layla soo wadaagaan idiin hayaa. Waxaan kaa codsanayaa meel walba inaad gelisid oo aad gacmaha ka shaqaysiisid. Waa arrin halisa oo aan maaragtay in la gudbiyo maahane waddankanaga wax u dhibaysa weeye. Adiga waxaan kaa codsanayaa ee fiirsanaya arrintaa, waxaan u gudbinayaa Soomaalidoo dhan inaad gaarsiisid aan kaa codsanayaa. Horta marka u horeysa, intaan warka u gelin, waxaan hambalyo u dirayaa golaha wasiirada cusub. Halkaas waxaa ka muuqata Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo dhistay dowlad bisil oo aqoon-yahano u badan yihiin oo dad maaragtay wada aqoon-yahana oo ninka ugu yar la shahaado labaad oo haysto, markii laga reebo Khadiijo Diiriyo oo meesha weligeedba iska dhex fadhin jirtay oo maaragtay live ku geli jirta markii laga reebo, inta kale waa dad aqoon-yahana live kulli. Share-ta taabta. Saaki war aan caadi ahayn aan idiin wadaa. Cabdullaahi Kadiya, aad iyo aadaan kuu salaamay walaalkay. Dhammaantiinna inta dadka halkan ku jirto qaymaha le waa salaamayaa. Saaka war sirahaan idiin wadaa, haddaa la isoo gaarsiiyey. Waxaan been ka sheegaya maahan, waxaan micaamirad ka samaynaya ma ahan, waxaan anigu isku alifay maahan, waxaan keeni karo meeshay ka dhaceen aan joogana maahan. Magacyo aan soo heli karo idima soo gudbinayo, magacyo la iisoo gudbiyo laila soo wadaagay. Ragga ila soo wadaagay hadday been ii sheegeen, iyakay Ilaahay subxaana wa tacaalaha u qabsanaya. Hadday run iisoo sheegeenna, ummadda Soomaaliyeed waa arrin halisa in laga qabto u baahan, waana soo gudbinaya aniga. Hambalyaan leeyahay marka u horeysa wasiirada la magacaabay. Anoo wasiirada usoo laaban doona, waxaa la iisoo gudbiyey saakay. Share gareeya horta warka waxaan ku sheegi kara, warka gaarsiiye, meel geliya warkan waxaan ku sheegi kara gaarsiiye. Waraa i hor yaalla qaymogal ah, la rabo madaxweynaha in la gaarsiiyo, la rabo ra-iisul wasaaraha in la gaarsiiyo, la rabo wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga saaka la magacaabay in la gaarsiiyo oo wax ka qabasho u baahana halkan ku haya aniga saake. Warkaas adinkaa gaarsiin kara dadka, adinkaana gaarsiin karin. Runta markaan idiin sheego, waa war ummaddanadoo dhan dan ugu wada jirto. Nin baa soo wacay, magaciisa dadka lama wadaaga aniga. Qofka iisoo sheega arrimahaasoo kale oo nooc walbay yihiin, farrimo kasta aniga qofna lalama soo wadaago. Nin baa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Niyow, arrin baa kuu hayaa Xil Guntadow, arrintan kuu hayana waxaan rabaa inaad gaarsiisid, maadaama aad kasoo hadashid social mediaha ama aad kasoo hadashid saxaafadda. Waxaan rabaa inaad gaarsiiso madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigay qusayso." Maxay taan ku yidhi? Adigu maxaase ahayd? Anigu waxaan uu yidhi nin ciidana, waxaan uu yidhi nin darajale, darajadeedana kuu sheegi maayo, sawirkayga kula wadaagi maayo, magacaygana kula wadaagi maayo. Waxaan ku yidhi waxaas anigu qofna wax kuma gaarsiiyo, qofna laguma sheego. Ninkaa taadoo isku kay sheegin. Wuu isku kay sheegay, darajadiisuu ii sheegay, ninkiihuu ii sheegay. Wuxuu yidhi hoggaanka isgaarsiinta ee militariga wasaaradda gaashaandhigga ninka jooga oo magaciisa la yidhahda Cabdulaahi Xuseen Dhuxulow, waxaa Fahad Yaasiin uu uga taguu yidhi diyaaradihii daroonka ahaa oo Soomaaliya ay lahayd. Waa diyaaradihii daroonka ahaa. Waa hoggaanka isgaarsiinta militariga wasaaradda gaashaandhigga. Ninka magaciisa waxaa la yidhaha Cabdulaahi Xuseen Dhuxulow. Wuxuu qaabilsanaa markii hore sumanka la qarxiyo dadkii xiri jira weeye, sumanka la qarxiyo dadkii xiri jiray oo kusoo bartay waayuu yidhi. Meeshaan la yidhaha Qadar wasaaradda gaashaandhiguu joogaahuu yidhi. Kow, ninkaas wuxuu yidhi markuu Fahad Yaasin waddanka ka tagayo, wuxuu gacanta u geliyuu yidhi, kuwa wareejiyey diyaaradihii daroonka ahaa. Markii hore waxaa lagu wareejiyey, aanan ka qaldine, General Odowaa. General Odowaana Fahad inta soo wuxuu yidhi waxaa ku wareejisaa Mustafa, ninkaan la yidhaha Cabdulaahi Xuseen Dhuxulow. Waa lagu wareejiyey diyaaradihii ayaka ahaa. Wuxuu yidhi xalay 8 saaco hamiinnimo waa la duuliyey. Meelay u duuleen iyo meelay aadeen iyo meelay soo duqeeyeenna lama yaqaano. Madaxweynuhuna kama warqabo, kama warqabo wasiirka gaashaandhigga, kama warqabo, qolo kalena kama warqabto. Diyaaradahan waa la duuliyu yidhi. Ma soo degeena, ma soo laabteen, kuma caddayn karuu yidhi taas. Okay, ninkaas marka waxa uu yidhi ii sheeg, waxaa kale oo la shaqaynayuu yidhi oo beermasheegayaashii dowladdii hore maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka mid ahaa, gaashaanla dhexe Maxamed Yariisow oo u qaabilsanaa qaraxyada dowladdii maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna hayaa oo weli gacanta ku hayaa ninkaasu, waa ninka Maxamed Yariisow la yidhaahda, qalabka saraakiisha lagu dhigaysto oo isgaarsiinta ah.
Oo nin walba madaxweynaha xataa lagu dhegaysan karo, oo saraakiisha ciidanka oo dhan lagu dhegaysto. Qalabkii weli gacanta ku hayaa Fahad Yaasiin aan uga tegey. Dowladda cusub marka wuxuu yidhi waxaad u gaarsiisaahuu yidhi in maaragtay lala socdo, la dhegaysanayo, qalabkiina ninkan gacanta ugu jiro. Waa sarkaaluu yidhi, waa saraakiishii wuxuu igu yidhi beenmasheegayaasha ahaa oo dowladdii hore maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka soo haray. Wuxuuna gacanta ku hayaa qalabkii lagu talagalay in saraakiisha Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed haddii la rabo dabagal in lagu sameeyo, codkooda in lasoo helo, in taleefonkooda tracking lagu xiro. Ninka haya waayuu yiri, taleefon walbana tracking ugu xirayo madaxda gaarsiiya. Ninkaasna qalabka hadduu rabo meeshuu rabo ka bixin karaa. Labadaas qodob aa muhiim aheyd oo aad iyo aad muhiim u aheed. Waxaan kaa codsanaya adiga Soomaaliga inaad gaarsiiso dowladda. Diyaaradaha daroonka xala la kiciyey. Wuxuu kaloo iigu dara waxaa laga furayaahuu yidhi qalab muhiima qaarkood oo fadhida laga dhigi rabaa, oo kuwa aan duuli karin oo aan waxba qaban karina laga dhigayaa, si maaragtay dowladda Soomaaliya oo cusub loo cuuryaamiyo. Siduu ii sheega weeye asaga iyo Ilaahay saa isloog, anigu kama warqabo, meeshaanaan jooga. Magacaasuu iisoo gudbiyey, wuxuu iisoo gudbiyey meeshuu joogo. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu kusoo tababartuu yidhi la yidhaahdo Cabdulaahi Xuseen Dhuxulow, wuxuu kusoo tababartuu yidhi Qadar, suunka qaraxahoo la xiro oo dhexda lagu xirto oo baabuurtiiyo lagula ordo, ciyaalku kula ordaan, raggii qaabilsanaa oo samayn jira waayuu yidhi, oo khibradda u leh oo kusoo barta Qadar uu yidhi. Anigu xaqiiqda halkaan igu imaanaysaa, wixii lasoo gudbiyana waa soo gudbinayaa. Kaan saaka halkaan aan kasoo gudbinaya ruuxiisa hadduu iisoo sheego arrin waddanka dhaawacaysa waa soo gudbinaya. Cabdulaahi Xuseen Dhuxulow ruuxiisa hadduu yidhahdo arrintan Soomaaliya dhaawacaysa waa soo gudbinaya. Anigu gaashaankaan u daruuraya, mana kala jecli. Waxaan kaa codsanayaa inaad wasaaradda ay qusayso, waa wasaaradda gaashaandhigga, xilla la wareegi maayo, asagaa awal wasiirka gaashaandhigga sii ahaan jiray. Wiilkan yarkaa oo Cabdulaahi Nuur la yidhaahdo, Maxamed Nuur, Maxamed Nuur oo madaxaana furan TikToka caanka ka ahaan jiray, ninkaas in la gaarsiiyo oo arrintan ka gaaro oo ku baxaan kaa codsanaya. Waxaa kaloo aan ku hayaa saakay arrin la yaab leh oo aad la yaabi doonto aan ku hayaa. Wasiiradii waa la magacaabay. Markii wasiiradii la magacaabay waxaad ka dhex aragtay nin la yidhaha Mukhtaar Robow. Dowladdii maxaa Cabdulaahi Farmaajo intuu u yimid oo isu soo dhiibay oo uu yidhi anigu Al-Shabaab waa ka tanaasulay, hallay cafiyo, ummadda Soomaaliyeedna cafisaan ka dalbanaya. Cafisaa taaliye, dadkaagaana ka mid taha. Wuxuu waa nin raga, wuu hamin karaa, wuu raadin karaa. Kursigii Baydhabuu raadiyey. Asagoo kursigii Baydhaba raadinaya, dowladda Farmaajona ay tiri cafisaa tahay, Lafta Gareen wuxuu yidhi ninkan waa iga qaadayaa, waana iga awood badan yahay, meeshana waa iiga badan yahay, iga reeb ninkan. Xabadaa lala dhacay, dad badanaa Baydhaba ku dhintay. Dadkii markay Baydhaba ku dhinteenna Mukhtaar Robow waa la soo xiray. Wuxuu ahaa shaksiga aan la keenin ilaa iyo haddeertaan maxkamad, shaksiga aan ilaa hadda maxkamad la soo saarin oo habarqadeejo isaga jiri jiruu ahaa. Ninkii asaga ahaa meeshii maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu xarig uga dhigay amaal oo maaragtay uu uga dhigay fadhid uu ka dhigay oo muwaadin Soomaaliyeed oo iska xiran oo maxbuus oo maxkamad la soo saaran uu ka ahaa, saaka wuxuu helay wasiir. Xasan Sheekh Maxamed wasiiruu ka dhigay. Waxaan saaka qayladhaanan wadaa, qayladhaan, qayladhaanta sheergaree bahalka. Qayladhaantaan wadaa waxay tahay Lafta Gareenaan u qayladhaaminayaa: war ka soo carar meesha, war ka soo carar, war fadhi kuuma yaal, war Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, Lafta Gareen fadhi uma yaal. 16-da Disembar uu ku egyaa Lafta Gareen. Laba ninaana loo soo magacaabo mucaarad uu ku ahaa oo midna xildhibaan u diiday, midna uu xabsi ku ogaaday. Cabdulaahi ninkaa la yidhaha Cabdulaahi Maxamed Nuur, raggii Roobluu ahaa, wasiirka gaashaandhiggiisiyaa lagu celiyey dalaq. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo dhan uu la wareegay. Waa ninkii asaga ahaa. Kii kale oo xabsiga ku ogaaday madaxdii madaxweynihii kula tartami waayo oo ka cabsadana oo la yaqaano Mukhtaar Robow, qabiilkiisa intay baaxad la egyihiin gobolka Bakool oo dhan ay degaan, oo maanta hadduu tago ilaa Bakool ilaa Baydhabo sida madaxweynihii lagu soo dhaweynayo, oo Raxweyn afkeeda laga haya ninaan Mukhtaar Robow ahayn ma fadow. Horta ninkii wasiiru hela, wasiiraha helee Lafta Gareen wuxuu rabaa ujeedkiisa iyo caqligiisa inuu kusoo laabto Koonfur Galbeed oo madaxweyne noqdo, mar labaad sii hogaamiyo. Laakiin waxaa binji ugu jira oo sugaya Lafta Gareen ninkii Jawaari ahaa oo sidaad ogeed loo galay oo Soomaaliya daacaddeeda ahaa, baarlamaanka Soomaaliya suu hagaayo ogeed, oo ninka daacadsan la arag, oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu ku bixiyey dhowr milyan oo ilaa iyo 100, 200 oo milyan oo dollar riditaankiisa uu ku bixiyey, oo faraha la isla galo ogeydeen, macal AMISOM, macal xafiisyada la isugu galay.
Ninkii asaga ah oo Jawaariya, markii xildhibaanka uu Baydhabo ka doontana Lafta Gareen la yidhi soo cayri, oo intuu buur yimid inkaartamay. Lafta Gareen caloosha Ilaahay hadda hin qabto, madaxa Ilaahay hinka dhego, nafta Ilaahay hinka qaado. Annaka wuxuu yahay ma kasaase. Lafta Gareen uu bilaayay cirki laga soo tuuro, daaqad ka soo gashaba eh. Annaka meel inka yimid ma naqaano. Buur intuu yimid oo inkaartaba ninkii ahaa, ii sheeg, Jawaari, buur markuu maraayo inkaar ku rida Lafta Gareen. Ilaahay hadday naga qabto. Baydhabo cirkaba looga soo ride, Koonfur Galbeed hadda kusoo tuurme. Meelin ka yimid aniga ma kasaaso. Yaa meeluu ka yimid aan naqaana? Annakuwa Qoorqoor meeluu ka yimid ma naqaane, daaqadaana looga soo tuure. Jawaariyo, annakaba Qoorqoor daaqadaana looga soo tuure. Meelin ka yimid iyo meelin ka soo bax annakaba makasow. Afka Raxweynta doogaasi aniga kasaase ninkii ku dhex wadi jiray baabuuraanha. Waxa waaye nimankaan afkooda fahmin waa Qansax Dheere, laakiin qaybtan Baydhaba iyo ilaa Xudire ma xaban karta. Aniga waan aqaanaa luuqadooda. Marka ninkii ahaa, isheeg, Jawaari benjigu kugu jira ee balqabsan Lafta Gareenow. Labadii nin oo mucaaradka kugu aheed waa Cabdulaahi Nuur iyo ninkaa la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo ninkaa la yidhaahdo Abu Mansuurna, laba wasiiray ku haystaana balqabso Lafta Gareenow. Shuban ninkaan la yidhaahdo waxaa ku darsataa Shariif Sakiin oo cayaartooy Messi iyo Cristiano Ronaldo lagu tilmaama xagga siyaasadda, oo isagoo kuu qoslaya labada lugood kaa jebinayana meeluu kuu fadhiyaha ku darso. Cristiano Ronaldo iyo Messia lagu tilmaamaa xagga siyaasadda, isagoo qoslaaya aw kow kaaga siinayaa kow. Bal ku darso Lafta Gareeno. Meelii aadi leed, meeli u bixi leed, meeli hadda Baydhabo ka aadi leed, adigaba ka saas, aniga makasow. Lafta Gareen hadda la hadlaase, Lafta Gareena la hadlayaa saaka. Hadda Baydhabo ka carar, Turki iska aad, lacagta aruurso, lacag milyan aruurso oo kula hadla Lafta Gareeno. Lacag badan oo Turkiga kuu taallo, bangiga kuu buuxaana, waxaa dabagal kugu soo sameeyey hay-adaha ajaaniibta Ingiriiska oo hadda ka hor soo sheegay inay bangi Turkiga kuu yaalaan ilaa iyo 6 milyan oo lacaga ka badan inay kuu taalla. Hadda ka hor lasoo sheegay. Turkigaaga iska deg. Wallaahi ada gow ka siin sanadkaane, gow ka siin maysid. Raggii ayakaa wayda haysataa, wayda haysataa maantay. Alla maxay rag haysataa, maxaa rag idhibay maanta ka tegaya meesha. Waxaa kaloo kasii daran aan rabaa saaka inaan meeshaan aanan ilaabin. Dowladda Galmudug xilligii lasoo dhisaayey waxaa jiray rag afka laga garaacay oo buudka lagula tuntay oo waxgal ahaa kulligood. Afka laga garaacay oo Qoorqoor afka ka garaacay sida Lafta Gareen uu galay raggaan oo kale. Waxaa ka mid ahaa ninkaan la yidhaahdo Abshir Bukhaari oo nin qaymo badan ahaa. Waxaa ka mid ahaa, anigu Faqi aada uma taageero. Faqi waxaan u aqaanaa nin siyaasadda dantiisa yaqaana keliyaan u aqaanaa, danta dadka ma yaqaano. Aada uma taageero aniga Faqi, dantiisa nin yaqaana keliyaan u aqaanaa. Faqiyaa ka mid ahaa raggii maaragtay ii sheeg, Faqi aa ka mid ahaa raggu uu maaragta kusoo xumeeyey Dhuusamareeb. Waxaa ka mid ahaa Alcadaala. Maya, Alcadaala nimankaas iyakaa waa isxaliyeen. Odawaa iyo Alcadaala iyakaa isxaliyeen. Nimankan Abuukar oo Saleebaana waa isxaliyeen, hoose isku xaliyeen. Wuxuu yidhi Alcadaalo, faraa iga qaad kursigan, wuuna u daayay, walaalniman ugu daayay. Cabdiraxmaan Odawaana intuu gacanta ka qabtuu yidhi, aniga wasiir ma rabo, walaalkii wasiirha la ii siiyo Xasan Shiiqow. Haddeertaana Cabdiraxmaan Odawaa yidhi. Sidaas awgeedana wasiir ku-xigeenka laga dhigay oo isgaarsiintii lagu celiyey meeshu awal joogay. Raggii ayakaa la soo celiyey. Waxaa magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoorna waraa u yaalla. Alla maxaa shuban socda, alla maxaa shuban socda meel walba. Lafta Gareen raggii la keensaday oo iska dhaadhiciyey meeshay joogaan in maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu keensada iyakuba aysan lahayn, raggii iska dhaadhiciyey Lafta Gareen iyo ninkaana Qoorqoorow, wayda haysataa, meel gala adinku. Ninkii dadkiisa u faa'iideeyow oo had intuu joogo dadkiisa u faa'iideeyo, dadkaagaa kuu mahad celin doona. Ninkaan dadkiisa u faa'iideyno oo danta guud u qabanow, dadkaaga kuma mahad celinayaan. Ilaahu naga wad iyo inkaar iyo dhibaataa ku daba joogta iyo nacayb aa ku daba jooga. Qoorqoor waxba uma faa'iidin. Dhuusamareeb waa jay diyaarado, iyadoo jay ay kasoo degaan, roog gaduudana loo dhigaa. Roogga gaduudan keliya markay indhuhu qabtaanna geesaha waxaa ka arkaysaa dhagax dheer dheer oo geesaha ka taalla oo dadka mudaysa. Waa ku salaama Saalax Nuur Cabdi Abti, waa ku salaama adigana kuma aqaano, laakiin abti waa abti ay tiri magaca ha jiro. Ninkaan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii hore oo dowladdan ka horreysay ayaa waxay u baaba'do u duntay rag aqoon leh oo maaragtay qabiilkay rabaana ka soo jeedeen aan keenayaa oo fiican oo maaragtay ii sheeg saas iyo saas iyo saasa. Xasan Sheekh wuu ka fiirsaday sanadkan, wuu ka fiirsaday.
Dowlad ayadaa laga cabsadaa, ayadaa dowlad laga cabsadaa ee dowlad looma cabsado. Haddaad dowlad taqaanin wey, ayadaa laga cabsadaa ee looma cabsado. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhisay golo wasiire oo kasoo fiirsaday oo micnaha asagana la shaqaynaya, kana fogeyn, isku amar ay ku shaqaynayaan, meel walbana ay u wada dhaqaaqi karaan. Waxaa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud waa bislaaday, wuxuu kala bartay, ilbaxnimo ku helay dowladdii hore oo tan ka horreysay, ilbaxnimo ku hela. Tanna muuse qaldamine, barteedii uu dhiga saakay. Ragga aan saaka arkay waa rag la soo macaamiili kara caalamka, waa rag Soomaaliya horumar gaarsiin kara. Markii laga reeba Khadiijo Diiriye oo live ku gelaysa baarlamaanka dhexdiisa iyo wasiirada dhexdooda muddo 20 sana live ka soo gelaysa, markii laga reebo Khadiijo Diiriye, livekaasay ka adagtaa, mobilka intay shidatay live ka soo dhigtaa shirkii markaa socda, adduunkana lama soo macaamili karto. Waxayna ku heshay saama qaybsiga ku heshay. Siyaasaddu waa saama qaybsi Soomaaliyeed, qabiilkeeday ku heshay, 4.5 ayna ku dhisan tahay. Khadiijo Diiriye markii laga reebay, inta kale wada aqoon-yahana saaka u arkay, rag wada aqoon lahaan u arkay, caalamka meeshay aadaanna wax ka soo qaban kara aanu arka anigu saakay, anigoo xil guntadaa. Waxaana ilaabi doonin oo aan rabaa inaan u sheego dowladdii hore Nabad iyo Nolol, aan xasuusin rabaa inay iska sii guuraan. Ninkii aa xirtayna Mukhtaar Roobow ah, maxaa Cabdullaahi Farmaajo weliba digniintaan u wadaa. Ninkii aa xirtoo Mukhtaar Roobow ahaa, wasiiru kugu noqday, cadaalad darrada aa ku samaysay oo Fahad Yaasiin asagaa afkiisa ka sheegaya, intuu isoo waco wuxuu yiri noloshaada wasiir noqon maysid, naftaadaana ku waysaa, Baydhaba ka soo tag uu igu yiri uu yiri. Asagaa sheegaya oo afkiisa ka sheegay ninkaa la yidhaha Mukhtaar Roobow, wayna duubantaa, meel walbayna ku jirtaa. Waxa weeye marka, waxa weeye dowladdii hore, wallaahi Caliyaro waxaa arkaya Turkiga joogoo Turkiga maaragtay maaseeji aad adag ka soo qoraya. Caliyaro waa nin caqli leh, meeshaas usii guura. War reer Nabadiyo Nololo, war reer Nabadiyo Nololo guura, war jooga, war hadda waa la teliy, waa la jiiday iyo waana la jiiday iyo waana la dilay iyo meelay nagu dhacda dowladdan. Rag waxaa lasoo magacaabay Ilaahay wejiga buudka dadka kula tumanaya, asxaanna ma jira. Markaan dowladdan waa socone, waa socone. Nin baa soo wacay shalay, qabiilkiisa reer Puntland u ahaa, laakiin magaciisa sheegi maayo. Wuxuu yidhi dowladda Xasan Sheekh fadhiiday noqonaysaa uu yidhi intay jirto. Kow waa ka koobiyey. Wuxuu yidhi waxaa isugu tegay Addis Ababa, Addis Ababa waxaa isugu tegey Dani, maxaa Cabdullaahi Farmaajo qof wakiil ka ah, ninkaa la yidhaahdo iyo Abiy Axmed iyo Afwarka. Waa garta. Markay isku tageen waxay ka shireen uu yidhi in maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa aysan dhaqdhaqaaqin, Muqdishona aysan dhaafina laga shiruu yidhi. Kow kow waa garta. Ujeedku muxuu ku qotomaha aan ku idhi marka, muxuuse Dani ka masiirsan yahay? Ii sheeg, intaas iigu sheeg. Ilaa Dani iyo Farmaajo isku meel ma imaan karine, laba ninoo isku xulufo siyaasadeedna ma ahayne, maxaa Dani wada? Ii sheegaan ku idhi, ku soco. Markaasu wuxuu igu yidhi ninkaa la yaa Dani madaxweyne u tartamay, ra-iisul wasaaru raadiyey, wixii dhammaana waa waaye. War ra-iisul wasaare niman kabla laxa miyaysa ahayn aan ku yidhi, niman Ogaadeena oon weligood fursad helin miyaysa ra-iisul wasaare ahayn? Muma quurtin miyahan ku yidhi. Adiga ninku waa nin siyaasiya, ciidamada booliskan ku jiraa uu yidhi Puntland, waxaanan ugu yidhi saddex digle. Wuuna isoo wac, wuxuu yidhi marka annaka Puntland haddaana baashaan fadhiidaan ka dhigaynaa, annaku wax annaga haddaan weynay Ogaadeen iyo Daarood iyo waxaa sheegaysiiyo ma naqaano, qoladii aan la heshiin karno nala lugeyn karta Xasan Shiiqaana la heshiinaynaa. Waa garta. Nigo horta Dani hadalkaasi ma dheeraadaa yiri aan ku yiri, waxaa kugu jiraana ii sheegta. Danina hadalkan afkiisa kama furin, reer Puntlandna afkooda kama furin, adiga laakiin waxa kugu jiraa ii sheegta, laakiin soo dhawaan ku yiri. Nimanka hadda ra-iisul wasaare ah oo hadda dowladda la shaqeynaya waa niman kablalax, adinkaana maaragtay ii sheeg isku cid tihiin. U ogolaada fursadooda, jaaniskoodana siiya. Ogaadeen waa laandheere, Kenyuu degaa. Ogaadeen waa laandheere, Etoobiyuu degaa. Ogaadeen waa laandheere, Soomaaliyuuna degaa. Dacaayadda ah joojiya. Ogaadeen wadani maahan, waa Etoobiyaan iyo Kenyaati. Ogaadeen wadani maahan, waxaas iska ilaaba. Ogaadeen waa niman tiro badan, meel kastayna degaan, waana dad kaa badan adiga, tirana kuma celin kartid, tirana kuma celin kartid, dagaalna ugama adkid. Yeel ogolaad. Annaku Ogaadeen wax uma diidanin, wax uma diidanin. Markii dambe igu yiri Ogaadeen waxba uma diidanin, annaku Ogaadeen wax uma diidanin. Waryaa ninkii odagaa saaka fiirsanaaye, ninkii odagaa oo Ohio Columbus life ka soo geli jiray, waa ku salaama sax, waa ku salaama. Ninkii dhihi jiray Ilaahay ku cadaafar ninkaa la Odawaayo haddaa waddanka qaban weydid, cadaabtii Allah kugu fogay, ninkii dhihi jiray. War magacaagiyaa ilaaba alla magaciisa yaa ii sheega saaka.
Odawaayow, Ilaahay ku cadaabuu yidhi haddaad waddanka qaban weydid oo aad waddanka ka qaban weydid nimankaan la yidhaha Dabajadiid iyo isheeg Xasan Sheikh iyo ninkii dhihi jiraa saaka i fiirsanaya iska maaragtay calaacal. Aniga ima shidna, dowladda ay dhisan, waana guulaystay, mucaaradana 5 sano soo ahaa. Laakiin adigu hadeertaan maalidhood waxaan ku arkayay adoo dhahaya ii sheeg Xasan Sheekh Kenya qaadka Kenya ganacsigiisa isagaa xirtay iyo waxyaalo lagu soo dhibo yaryaroo basteeda. Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow aan ku soo noqonaya. Warnimo reer Farmaajow, sii guura, war sii guura. Wallaahi asagaa laynku soo fasaxaya oo bilaahi asagaa laynku soo faxaya, qolo kale aan laynku soo fasaxayna. Sii guura, war carara. Mukhtaar Robow waa raggii ayakaa binjiga ku jiray oo siyaasaamileyda siyaasadda ahaan jirtay oo halista ahaay oo dhan aad dowladdan qabatay. Waa gaashaanka ninka Caliyaraa ugu aqli badnaa. Wuu sii guura, Turkigu taga, laakiin wuu laaban doonaaho. Ninku magaalada u dhasha oo nin maaragtay waddanka u dhasha weeye, oo wuxuu isleeyahay meeshaad haddaa ku dhimanta xataa meel kaloo ku dhiman leed ma taqaanin Caliyare. Laakiin shalay hadal uu soo qoro, Caliyare u dhiman doonaa. Hadal uu shala soo qoray wuxuu yidhi maleeshiyada Badbaado Qaran la yidhaahdo oo waddanka dhacaysa oo jabhadda oo magaalada Muqdisho baaranaysa, macnaha waa in laga qabtaa oo dowladda ay ka qabataa. Wareedha, Badbaado Qaran soo waddanka ma badbaadin? Magacooda ma taqaanaa? Badbaado Qaranaa la yidhaahba. Waddanka yaa badbaadiyay? Aday kaa badbaadiyeen, noocaagaasoo aqoon lahayna kaa badbaadiyeen. Kursigaa ku fadhida micnihiisa ma taqaanaa? Inta wiil ku dhimata, Caliyaro? 500 oo wiil, 500,000 oo wiilaa ku dhimatay asagoo dhiigayaa u timid. Raggii usoo halgama xataa kumaada jirin, raggii xataa xoreeye kumaada jirin, raggii xabadda u ridana kumaada jirin. Saa nin ugu hoos jirto cuntada uga dhadhaminaysaa kursi lagu siiyey. Ma taqaanaa inta nina u go'day kursigaa ku fadhida? Who are you? Ragga oo badbaadinaya waddanka oo Badbaado Qaran la yidhaahdo maa maanta ii sheeg aad dhihi kartaa? Ii sheeg, waa jabhad dhihi kartaa? Ciyaalka qoryaha waxa u qaybinaya ma adiga Cumar Finishaan ahayn? Ma inaa idin sheegaa rabtaa? Cumar Finish iyo adiga qoryaha u qaybinaya oo degmooyinka oo dhan ka qaybinaya, ma Badbaado Qaranaa ku gadin kartaa? Xogtiinni aan soo helna de. Ciyaalka qabiilkooda xataa la wada yaqaanaa kulli. Ciyaalkii lacagta aad ku siin jirteen magaalada Muqdisho miyaysa ahayn? Ciyaalkii amniga Muqdisho aad tiraahdeen amniga Muqdisho lacagaan ku siinaynaa 100 100 mitir noo fiirsha wixii oo isheeg oo naga soo horjeeda noo soo baara, xataa Al-Shabaab ma ahan, noo soo baara wixii naga soo horjeedo Hawiyaa. Ciyaalkii aad dhihi jirteen maahan miya, oo aad saddex saddex boqol oo dollar, boqol boqolka dollar sii jirteen, oo mushaarkii inta waaya iyakoo waxoodii wata magaaladii ku baartay miyaysa ahayn? Waayo Badbaado Qaran, maxaa Badbaado Qaran u dhaamaysa? Caliyo, Caliyow, nin weynoo siyaasi aad noqotay. Caliyow, siyaasadda ha u malayn inaad geel raacaysid iyo inaad ari raacaysid, inaad lo raacaysid. Siyaasaddu, saaxiibo, waa qayaana, Caliyow. Laakiin adigu waa istooganaysaa, xabadaa isku dhufanaysaa markaa hadashidba. Waxayna ila tahay adiga fikirkaaga maahan, waa hadal lagu soo dhex marsiinayo. Aniga walaalkii aad tahay, ha iga dhiman, dhibaatana iskugu dhicin. Nin xabad qori af ku jirta maalin walba hala soo boodin, ha soo qaadan. Adiga xabad qoriga afkiisa ku jirtaad maalin walba wadataa, adaana isku dhufanaya aaqirkaaga u dambeeya. Ha isku dhufan, Caliyow, noolaa walaalkii aad. Cadowgan inaa u dhimatay ma rabo. Dadka anigu waa lagu isticmaalayaa kuma dhihi karo, laakiin waxaan ogsoonahay in Facebookkaaga admin uu ka yahay ninkaan la yidhahdo Jukulanajiis iyo ninkaan la Cabdiraxmaan, ninkaan la yidhahdo isheeg ina Cali Mire, ninkii Mareexaan. Labaduba inay admin ka yihiin aan oga, ay wax ku soo qoraan. Labadaasaa la ii xaqiijiyey inay admin ka yihiin. Facebookana page, Facebook pagena 100 qofaa admin laga dhigi karaa. Adigu inaadan ku soo qorin oo aad ka xumaanaysa waxa lagu soo qoraya, aadan waxbana ka dhigi karin, oo Farmaajo ku soo canaanayo kuleeyahay ka bax Caliyow, aniga wiilkaygii soo maahay, waxaa la soo qora ha ka xumaan. Markaa u dacwootidba ninkaan Farmaajo oo tiraahda waxaan loo dulqaadan karin ay soo qoreen. Caliyow, waa kula soconaaye, bahalkaaga ilaalso, remove ka dheh dadka adminka kaa ah, remove ka dheh, adoo maaragta noloshaada iyo ayahaaga dambe u turanaya. Walaalow, saaxiibo, walaalkii hata waa ku waaniyaa, iskuulkaygana maalin kasta cashiran kaaga soo gudbiyaa. Badbaado Qaranna mar dambe ha u gafin. Waa nimankii waddanka yahyahatada ka badbaadiyey oo ummadda Soomaaliyeed doorashada gaarsiiyey oo intaa waa u dagaalamayo. Badbaado Qaran ha u gafin aad iyo aad. Anigoo xil guntadaa waxaad igu imaanaysaa, xaqiiqdaad igu imaanaysaa. Golaha wasiirada cusbaa waxaan u rajeynayaa maaragtay guul, inay maaragtay ay guulaystaan, inay horumar gaaraan, inay waddanka horumar gaarsiiyaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ku hagaan doorasho wanaagsan, dowlad wanaagsan ay ku hagaan. Ha ku sheegan awood xilka lagu dhiibay, ha u sheegan qof kaa hooseeya awood. Qofka aad adiga lagu magacaabay iyo beeshaada shaqaalaha dowladaha rayidkaa ka shaqaalaysi si aad magac u yeelatid. Nin horumar samaynaya noqo. Nin hoteelada fariista oo aan soo labisan oo aan maaragtay suudadka noo soo xiran ha noqon. Nin waxaa noqotaa dadkiisa shacabka u shaqaynaya.
Nin shaqaalaha dowladaha, wasaaradaha rayidka dadkiisa ka shaqaalaysiinaya, wasiir walboo taa noqo oo dadkiisa gacan qabanaya, si aa berri mustaqbalka dambe usoo noqoto magacna u yeelatid. Ha noqon nin maaragtay ku xaragooda xil ku helo. Ha noqon nin inuu iskala weynyaha isku maleeyo awal siduu ahaan jiray. Tabtaadiyaa taha ninkii aeeda. Musqulaad galaysaa, waad xaaraysaa, waad kaadiraysaa, waad qubaysanaysaa, waad shallaysanaysaa, timahaad shariid marsanaysaa. Ninkii aa shalay ahaan jirtaa taha, ka badan maaha. Yayse kula noqon kursiga laguu dhiibay inaad adduunkii dhammaa isku haysid. Yayse kula noqon. Ninkii aad aheedaa taha, aqliga aad shalay laheedaad leedahay. Hadalla isdhaafdhaaf ayaa lagaa qaban. Nin qadiyad oo meel u socdo noqo, nin hore u socdo noqo. Hadalla berri ka maalin saxaafadda lagula soo wadaago oo adiga ceeb kuu dhibayo oo ku magac dilayana ha ka dhihin meelaha fagaaraha oo laysugu yimaado oo laga wada hadlo. Dadka ragga cusub aan la hadlayaa oo wasiirada ah, waa waana idiin soo dirayo si aa u joogtid oo muddo dheer aa u joogtid, dadkaagana kugu faraxsanaadaan. Dadka shacabka oo adiga kursiga aa ku matishid, wasaaradaha rayidkaa ka shaqalaysid al uma kula hadlo. Aysa ahayn adoo mikrofon ku hadlaya, waqtigaa kaa dhammaado, kursina kasoo doono dadkii aad lagu soo magacaabay. Microfonka adoo ku hadlaya bala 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 balaa dhahaya, xilka kaa dhammaado usoo laaba dadkii. Wax inkaar qabaa ilaateen. Waa kula hadla, xisaabtaadiina waa kuu sheega, waxaa mudneedna waa kuu sheega. Haddaad aqoon kale leedahay oo durugsan, caalamka kasoo dhammee. Hay'adaha adduunka internationalka oo ka shaqeeya waddanka oo aan sirta waddanka aruurinayn oo sida saxdaa, hay'aduhu waa kala duwan yihiin, aan waddanka research ka dhex samaynayn, laakiin gargaar caadiya oo bili-aadinimo kuwa ku shaqeeya kasoo dhammee adduunka. Hay'aduhu waa kala duwan yihiin. Kuwa oo research oo waxaa jira oo dowladuhu soo dirsadaan oo waddanka sirtiisa baaraya, 100 sano waxay ku noolaan lahaayeenna kaa dhex baarayaa jira. Kuwaasoo kale ha noo keenin. Dadka shacabka ah haysta oo wasaaradaha, hay'adaha beentaha la sheegayo magaalada Muqdisho joogoo dhan, ragga haystoo dhan wasaarada research ay wataan oo 200 oo sano hadda kabacdi waxay waddankooda ku noolaan lahaa ka dhex baaraya waddankaas. Waana waxa waddanka nagu curyaamay uu hore ugu socon la'yahay. Nin walbaba hay'addu keenaya hadduu ogyaa noocay tahay. Dudub laawiye ka baxa kuleeya, balaaya ku sii qaadan. Dudubla waaba ninkii dhammaa dhaladka ahaye. Waniyo dadkaan dhib badana. Dudubla Hawiye ka baxay. Dudubla waaba ninkii dhammaa dhaladka ahaba, Hawiye o dhan baa saa xukumeen. Wasaaradii waayeen miyaa saaka saaxiibo? Wasiir waa heleene. Dudubla wasiirkoodii waa heleen. Habar Gidir hadda waa Habar Gidira laisku yiraa, hal xabbay helaysaa, ma iyada laba helaysa? Labay heshay weliba. Habar Gidiraa laisku yiraa nimanka. Dudubla lacag Soomaaliya o dhan lagu xukumi karay haystaan. Maxay uga baxaanba Soomaaliya? Iyakaaba waardiye u baahane. Nimanka oo taleefonka lagu hadlo o dhan le soo iyaku maaha. Wax alla waxa taleefon lagu hadlo o dhan ba iyakaa iskale. Lacag Soomaaliya o dhan lagu xukumi karay leeyihiin. Maxay uga baahan yihiin Soomaali? Ayakaa waardiye u baahan, in la waardiye u baahan. Duduble, ha qaldami saax. Duduble hadday kursi waayaan, hadday helaan, uga bixi maayaan Soomaalinime. Waa niman waxaa weeye, niman waxaa weeye, ii sheeg. Af Soomaaliga ma taqaanid niyo? Micnaha waa akrin lahaa. Ma taqaanid af Soomaali? Wallahi waxaaga waa akrin waaye. Nin af Soomaaliga u bilaaban yaha maahida, maxaa akriyaa waxaa iisoo qoraysa? Warnimayo, anigu aad iyo aad aan idiin jeclahay. Anigu wasiirka aan aada ugu farxay oo aan saaka aada ugu farxay, ninkii cadaalad darrada u xirnaa oo Mukhtaar Roobow ahaa, oo aan runtana sheegayo, oo aanan Xasan Sheekh ku taageerin, oo aanan been sheegayn, oo gardarrada lagu xiray oo Baydhabo dadkii ku leeday ee u leedeen madaxiisa, waa Mukhtaar Roobow. Aniga ninkaa aad ugu farxay anigu, inta kale kuma farxin. Dudubla guuliya gobonimo. Dudubla waa laandheerayaasha Habargidir weeye. Faraha kala bax. Magaca Habargidir nimanku ku baxa weeye. Habargidir haddaa maqashay ma ahan, isheeg. Habargidir ma ahan, isheeg, afarta qabiiloo kale ma ahan. Dudublu magacaas ku baxa haddaa taqaanide. Kala bax afkaaga horyaa. Duduble waa laandheerayaale, lacag ku filanna adduunka way haystaan. Ninkaasaan aada ugu farxa, Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow ha sii guureen, ha sii guureen. Nimankii nabadii nolola dhihi jiray ha iska sii guureen, wallahi ha iska sii guureen. Wallahi Mukhtaar Robow ninkaan la yidhaha waxa binjiga ugu jiraan la yaabana lafta garan waa ku soo celiya maanta. Ninkii ahaa ii sheegeen, ninkii ahaa ii sheegeen ee madaxaana furan oo wasiirkii gaashaandhigii lagu celiyey, ninkaan la yidhaahdo Mukhtaar Robow, Shariif Sakiin, ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen Jawaari, brofesorkii. Adduunya o dhanaa ugu jirta, meel kastaa laga jiraa, dhankaas iyo dhankaasba waa laga jiraa.
Dhankaas iyo dhankaasba waa laga jiraa. Baay iyo Bakool, baayaan ka wadaa. Baay nimanka degan waa Saransoor, Aadan Madoobe, Mukhtaar Roobow. Bakool aan ka wadaa, intaasaa degta. Sokadaana waxaa dega Jawaari dadkiisa oo ninkii wuxuu ku jiraa meel ay wax ka soo galaanba male. Waa go'doon ninkii Lafta Gareenaha saake. War Lafta Gareenow carareey, war carareey, war ka baxey, war ka cararay Lafta Gareenow. Wallahi Lafta Gareen oo ku jiraa. Waxaa weeye dowladda ninkii micnaha qaadqaadkiisu bato, war dhig, war dhig, war ninkii micnaha uu bataaliye soo dhigaa laga helaaliye. Raggii ayaka ahaa oo dadka saa ogad yeelaayay oo ku takrifalayay oo wax u qaban waayay dadkooda, saaka meeshay aadi lahaayeen ayakaa yaqaana, bartay aadi lahaayeen ayakaa yaqaana, bartay u dhaqaaqi lahaayeen ayakaa yaqaana. Waxaan hambalyeynayaa oo mar kale hambalyeynayaa golaha wasiirada oo aqoonta lagu soo xilay oo laga soo fiirsaday oo wada aqoon-yahanka, oo ninka ugu yar uu laba shahaado haysto, laba shahaado markii laga reebo Khadiijo Diiriye oo meesha qabiilkeeda maaragtay keligeed wax ku hesha, oo qabiilkeeda qofkii soo raacaba iyadoo ay qaarajiso, qofkii siyaasadda kusoo tartammaagaba iyadaa qaarajisa. Markii laga reebo oo meesha live ka soo gasho, liveka keliya lagu soo geliyo meesha taleefonkeeda waxaa ku xiran follow badan, marka livekaas ay soo gelinaysaa loo daayay. Markii laga reebo Khadiijo Diiriye, inta kale waa dad wada aqoon-yahana oo caalamka wax kasoo dhammayn kara. Xilguntada wuxuu idin leeyahay aad iyo aadaan idiin salaamayaa, waan idin jeclahay. Waxaan rabaa inaan ku soo celiyo hal mara. Wasaaradda ay qusayso waa wasaaradda gaashaandhigga. Ra-iisul wasaarahay qusaysaa, madaxweynehay qusaysaa, hoggaanka isgaarsiinta militariga wasaaradda gaashaandhigga ninka jooga Cabdulaahi Xuseen Dhuxulow wuxuu hayaa diyaaradihii daroonka ahaa ee Soomaaliya hayaa. Waxaa uga tegey Fahad Yaasiin markuu waddan ka baxay, wuxuu ku wareejiyey diyaaradihii daroonka ahaa ninkaa liya General Odowa. General Odowa asagoo wax yar hayo intuu soo wacay Fahad Yaasiino, waxaa ku wareejisaa Cabdulaahi Xuseen Dhuxulow. Cabdulaahi Xuseen Dhuxulow waa lagu wareejiyey. Markii lagu wareejiyena waxaa la ii sheegay diyaaradihii xalay inay duuleen amar la-aan, madaxweynuhu ka warqabin iyo isheeg iyo isheeg wasaaradda gaashaandhigoo ka warqabin iyo taliyaha ciidamadoo ka warqabin. Xalay inay duuleena la ii sheega. Ma soo noqdeen iyo lagama warqaba xataa inay soo noqdeen, sidii ku tageen la duuliyey aa la ii sheega. Waxaa kaloo la ii sheega gaashaanla dhexe Maxamed Yariisow ninka la yidhaahdo oo u qaabilsanaa qaraxyada tiimkii hore dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, oo haya taleefanada saraakiisha lagu dhegaysto ama qalabka saraakiisha lagu dhegaysto, oo madaxweynaha xataa la dhegaysan karo, wasiirada la dhegaysan karo, taliyaasha ciidamada la dhegaysan karo, agaasimayaasha la dhegaysan karo, inuu gacanta ku hayo Fahad Yaasiin oo u dhiibaan weli ah hadda la iisoo sheega. Marka sirtiinu bannaankay taallaa. Waxaan maqalnaa maalin kasta Xasan Sheekh Maxamuud 3 maalmood iyadoo la gaarin wuxuu aadayaa waddan hebel. Dee nimankaana noo soo gudbiya, dee nimankaana noo soo gudbiya qalabkii isgaarsiintaa laynka haystaa de oo laynku dhegaysanayay. Maalin walba waxaan maqalnaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aadayaa waddan hebel ayadoo 4 maalmood ka dhiman tahay. Nimankaana idin dhegaysan, dee kasoo qaata qalabka. Wasiirro waa magacaawdeen, dowladdeena waa dhisateen, raggaan idin dhegaysanaya kasoo qaata. Waxaa haya qalabkaas Maxamed Yariisow, waa gaashaanla dhexe Maxamed Yariisow oo u qaabilsanaa qaraxyada dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aa qalabkii haystee kasoo qaata. Waa idiin soo gudbiyey anigu si mutadawacnimaan kugu soo gudbiyey, wejigaygaa idiin soo dhigay. Weliba ninkaas way fiirsanaya, laakiin waxba igama qaadi karo. Waddankaan wada leenna, waddankaan wada leenna, waxba igama qaadi karo. Taydii maalintay dhammaatay ka horna ma dhimanayo aniga. Ninkaan ka soo qaata qalabka, waa idiin soo gudbiye. Qalabka la idin dhegaysto, madaxweynaha la dhegaysanayaa, saraakiishoo dhan la dhegaysanayaa, qalabkii looga tegay ninkaan ka soo qaata. Inta haddeertaan wasaaradihii waa magacawdeen u tagtiin, haddii qalabkii weli nool yahay oo aan meelo kale lagu qarin, ka soo qaata ama soo wareejiya, dha amar siiya. Secondly, ninkaan tababarka qabo oo Qadar lagu soo tababaray oo Cabdullaahi Xuseen Dhuxulow la yidhaahdo, oo suumanka la isku qarxin jiray oo baylka dhexda lagu xirtoo la isku qarxiyo samayn jiray oo Qadar kusoo baxo farsamada yaqaanka, waa nin wax yaqaane. Inta soo wadatiin meel fariisiyo oo meel geeyo oo maaragtay hawshuu qaabilsanaa adinku dowladda hay kugu shaqeeyo, ha laysaga dhiciyo nimanka Shabaaba. Hawshaan dadka dhexdiisa awal lagu soo jehin jira, laakiin Shabaab xaggeeda loo jiheeyey. Ninku suumanku yaqaanaa sida loo sameeye, qodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aqalkeen. Ninkaas wuxuu joogaa hogaanka isgaarsiinta ee militariga wasaaradda gaashaandhiguu joogaa. Waxaana la yidhaha Cabdullaahi Xuseen Dhuxulow. Ninkaa la heshiiye, ninka qaraxyada u qaabilsanaa dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, oo dadka madaxda markay xadkooda ka baxaan ama speed saa'ida ku socdaan la dhihi jiray ka shaqayso, Wuxuu ahaa Maxamed Yariisow, gaashaanla dhexuu ahaa, wuxuuna hayaa qalabkii taleefanada, qalabkii laisku saraakiisha lagu dhegeysan jiray iyo qalabkii madaxda lagu dhegeysan jiray oo isgaarsiintahayo hayaa. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.